السلام عليكم.
Ismaa waxay rabtaa iyadu ilmo yar weeye, meeshu waxbarasho leh, waxbarashada unbay iyagu qaymeynayaan.
طيب، تروح المدرسة ولا لا؟
Ma dhigato.
ليش؟
Kharash.
Muuqaalkan aan idiin soo wado waxa uu runtii dood ka dhex dhaliyey ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan kuwa Soomaaliya jooga. Waxaana aad u xoog batay dhallinyarada ku doodaya in laandheeranimada faa'iidada ay leedahay uu ninkan muujiyey. Ninkan aad muuqaalkiisa arkaysaan oo aad wada taqaanaan, Qays baa la yidhaahdaa. Waddanka Imaaraadka Carabta ah ayaan filayaa inuu u dhashay. Waddamo badan oo caalamka ah, gaar ahaan kuwa Carabta, ayuu tegey. Waxaana uu soo bandhigaa dadka dhiban oo runtii u baahan in la saacido oo xaaladdu ku adag tahay. Isla markaana laba qaab bay u dhacdaa: in dadka deegaanka uu joogo markay ku baraarugaan muuqaalkiisa, markay arkaan, inay yidhaahdaan "Annaga ayaa dadkeena wax tarayna, aad baa u mahadsan tahay inaana tusto", iyo dadka uu asaga ka soo jeedo amaba dad hantiilayaal ah oo asaga ku xiran inay lacaga badan usoo diraan si ay jawaab ugu noqoto baahiyaha uu halkaasi kasoo gudbiyey. Waana nin caan ah oo aan ogolayn wejigiisa in la arko oo aan la arkaynin, codkiisu bedelan yahay, ilaa haddana cid garanaysa aysan jirin. Howlaha samafalkan aada uga shaqeeya. Ninkaas waxa uu yimid Soomaaliya, gaar ahaan Puntland. Meesha uu joogo waxay wax ka yar 60 kilomitir ay maaragtay u jirtaa meesha uu dhowaanahan muuqaalada kasoo gudbinayo, magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Waa deegaanka Birta Dheer oo uu tegey, islamarkaana runtii halkaasi uu baahiyo badan kula kulmay, dad badan oo aad maaragtay u baahan in loo gurmado. Waxaa ka mid ahaa runtii arday iskuul dhigata muddo 6 sanaha, iskuulkaasi uu koronto la-aan ahaa, sida maamulahooduba uu sheegayo. 180 arday baa dhigata, koronto ma lahan, biyo ma lahan iskuulkaasi. Marka 180-kaas arday markii dugsiga dhexe ay dhammeeyaan, dugsi sare ma lahan, halkaasi ayay waxbarashada uga harayeen. Macallimiinta iskuulka dhiga waa ka kala tageen, in yaroo kooban, labo ilaa iyo maamulaha maahane. Laptopba ma laha oo koronto mar haddaysan lahayn laptop wax lagu qoro ma lahan. Baahiyaha caynkaasi markii loo soo gudbiyey, ujeeddada muuqaalkan usoo qaatay waan soo gudbinayaa, laakiin baahiyahaas markii waxbarashada loo soo gudbiyey, wuxuu bilaabay inuu u sameeyo oo uu ballan qaado, islamarkaana hadda dhismihiisii howlihiisii la wadaa, dugsiga sare, qalabaynta dugsigii hore, u qaybinta macallimiinta laptopyo, hagaajinta muxuu ahaa qolalka macallimiinta, cuntasiinta iyo oo cuntasiin maalinla ah buu wuxuu u sameeyey carruurta iyo weliba macallimiinta, dhisidda suuliyo, kafaalo qaadidda carruurta agoomaha iyo qoysaska danyarta ee waxbarashadooda.
مدير المدرسة. ست فصول.
Intaasoo dhan ayuu u sameeyey. Khayr Allah siiyo. Doodda marka arrintan ay dhalisay waan idiin soo wadaa. Isla deegaanka Birta Dheer waxa uu u sameeyey qodobo badan runtii, qaybna hadda uu u wado, qaybna uu u ballan qaaday, qaybna uu u sameeyeyba. Waxaa ka mid ah caawimaad dhaqaale, iska bixinta deymaha ay ma aragtay iyo siinta ma aragtay ama isku guurinta dadka raba inay isguursadaan, dadka deymaha lagu leeyahay inuu ma aragtay deymaha ka bixiyo, iyo sidoo kale inuu ganacsi xirmay u kiciyo, dadka ganacsigu ka xirmeen inuu ganacsigooda dib ay ugu shaqeeyaan. Taasi qodob koowaad weeye. Qodobka labaad, wuxuu u sameeyey warshad soo saarta maaragtay burcadka iyo weliba ciirta oo ay haween gacanta ku haynayaan oo ka shaqeynayaan tuuladaasi ah. Saddex, dhismaha guriga maamulka iyo maamulaya mashaariicda iyo qalabeyntooda, macnaha dhismaha cidda ma waxaas oo dhan shaqo uu qabanayo cidda maamulaysa. Siinta qoysaska tuulada ku nool oo tiradoodu tahay 220 qoys mid walbaahi khasaalad iyo talaagad iyo TV. Siinta qoysaska qaybtood mishiin u kiciya ukunta. Sidoo kale dhisidda beer tuuladu leedahay oo ilaa iyo dhowr higtar ah. Siinta qoysaska tuulada alwaaxa lagu beero, waa alwaaxyo lagu beero qudaarta oo u sahlaysa qof walbaahi isagoo gurigiisa joogo in qudaarta maaragtay uu halkan ku beerto. Dhisidda garoon kubadeed oo dhalinyaradu ay ku ciyaaraan. Dhisidda beer nasasho lehna qalabkii caruurta ku ciyaari lahayd, beelsaasi oo loo soo dalxiis tegi doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Dhisidda ceelbiyood iyo biyogelinta tuulada oo iyadana qayb ka ah. Shirkad koronto oo ku filan magaalada, maadaama magaalada korontadeedu xilli fiid ah lagu kala tegayo, in shirkad koronto loo sameeyo.
Iyo weliba qayb lambarka 12aad oo ah shirkadda rootiga inuu u sameeyo, rootiga shirkadda usoo saarta. Marka intaasoo ballanqaad oo uu u sameeyey, qaybtoodna hadda uu bilaabay oo uu u wado, runtii waxay niyaayiro iyo dhiirigelin gelisay dadka deegaanka iyo weliba dhalinyarada. Waxaad arkaysaa gabar yariisa oo runtii waxbarashada jeclayd oo hooyadeed uu u tegayo, sidaad haddaba aad uu weydiinayo.
Labaad bay ahaan meesha.
الآن سنة راحت عليها.
Isagu wuu dhaafay, ma dhiganayo, ugumaba darin qarashkii baa
Hooyadu waxay leedahay gabadheeda inay wax baratay rabtaa, laakiinse lacag ma hayo. Marka halkaas iyaduna gabadha waxbarashada u geenaya, macnaha rajo wanaagsan oo qurux badan ayuu u abuurayaa. Intii runtii xaaladda ku adkayd ee loo baahnaa ama rabay inay isguursadaan ama isku mehersanaa ayuu runtii guurkooda u fududeeyey. Shaqo badan oo wanaagsan ayuu qabtay. Marka intaasoo dhan aynu ka kaalayno oo uu ninkan sameeyey, dood ayay ka dhalisay baraha bulshada. Runtii arrintan dad badan ayaa waxa ay ku andacoonayaan, ama dadka qaybtii ayaa waxay leeyihiin ninkani meesha uu tago lacag buu geeyaa, cid lacag diidaysana ma jirto, dadkan way isku gurman karaan, waxna way haystaan, laakiin qofkii maaragtay lacag loo sheego duruuf buu iska sheeganaya. Dadka qaybtii baa ku doodaya, laakiin badanaa dadka qaybtii oo aan anigu ka mid ahay aragti taa ka duwan ayay qabaan, taas oo ah in runtii laandheeranimada iyo gobonnimada iyo waxa aan ku faanayno ay ka hooseeyaan qurun iyo qashin badan, ay ka hooseeyaan, inay ka hooseeyaan xaalado aada u cakiran oo ay ka mid tahay in iskuul dhan oo 180 arday ay dhigtaan waxbarashadoodii la awoodi waayey, iska daa wax kale, xataa matoor yar loo shidi waayey, laabtoobyo aysan haysanayn wax ku qortaan ama kombyuutar ay magaca carruurta ku qoraan, macallimiintu ay taleefanno wax kusoo diyaarsadaan, inta badanna ay ka tageen, mushaar la'aan ay yihiin oo wax lacaga aysan la siin. Haddii ardaygu dugsiga dhexe uu ka baxo meeluu aado aysan jirin, ama inuu waa Garow aadaa ama waa inuu maaragtay Kalabayr aadaa. Nolol aad u adag ayay runtii dadkaa ku noolaayeen. MCH lagu dhalo xataa malah oo haweenku ay ku umulaan male, oo guryaha ayaa haweenku lagu umuliyaa magaaladaas. Macnaha nolol aad u adag. Dad badan oo wax bartay ayaa jira oo deegaankaas ka soo aflaxay oo haddana loo baahnaa in deegaankooda baahidiisa ay soo gudbiyaan, iyagana tallaabadaas uma qaadan, inkastoo waxgarad ay ii sheegeen in ay qorsheynayeen deegaankooda inay wax badan ka bedelaan intuusan ninkan tegin ka hor. Haddaba aaway laandheeranimadii? Aaway isla weynidii iyo kibirkii? Aaway faankii? Aaway xadgudubkii aynu isu samaynaynay? Waxaad dareemaysaa runtii meel cidlo ah in aynu taagannahay. Tani waa wax fudud marka loo eego kuwa xanuunsan, kuwa aan dhaqaaqi karin, kuwa aan afka waxba saari karin, kuwa aan hoyga haysan ee ku nool daafaha Soomaaliya ku nool, oo ay kaga duwan yihiin dadka kale runtii baahida iyo rafaadka. Laakiin waxay ka soo horeeya oo noo muuqda kuwo qabiil iyo qabyaalad ku faanaya iyo laandheerannimo, haddana aan walaalkood koob biyaha u shubi karin. Laga yaabee naftooda inay dayacan tahay, laga yaabee in uusan saddexda waqtiba waxba soo cunin. Haddaba haddii aynu sidaa u dayacan nahay oo duruufta intaa leeg ayna haysataa, maxaan waqti isaga luguminaynaa qabyaalad? Maxay wax noogu taraysaa? Aawa laandheeranimada? Laandheere yaa sheegan kara? Nin deegaankiisa u dhisan yihiin, nin beerihiisa maaragtay tabcada, nin kaluumaysta, nin ganacsi u furan yahay, nin horumaray, nin dabaqyo dhistay, nin guulaystay. Waxa weeye marka laga soo tago laandheeranimada lagu faanaba inay tahay inaad Allah subxaana wa tacaala caabudido, aad jannada gasho. War deegaankaaga wax ka qabso oo deegaankaaga horumarso, taasaa laandheeranimo la dhahaa. Laakiin dadkaygu waa ba'aan yihiin, aniga waa baahanahay, laandheeraana sheeganaya, ma ahan jawaabta saxda ah ee loo baahan yahay. Haddaba duruufaha caynkani oo kor ah dadka ay ka dhex jiraan ayaa qabyaalad isku haysta, ayaa dhul cidlaa isku baabi'inaya, ayaa laandheeranimo sheeganaya, ayaa hor u socod sheeganaya. Baahidaanna ma aha Birta Dheer keliya inay ka jirto, deegaan walba oo Soomaaliyeed ayay ka jirtaa in la baahan yahay, la dhiban yahay, haddana aynu hodan nahay oo deegaankeenna aynan waxba ka qabsan karin. Taas ayaa waxay tahay runtii midda aan la qabo dadka aragtiyaha noocaasi oo kalaha qaba. Adigu maxay kula tahay? Qaybta commentiga kasoo jawaab insha Allahu tacaala. Ilaa heerkan haddii aad ila soo gaartay, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Na soo raac oo subscribe noo saar YouTube-ka, followna Facebookayga soo dheh. Haddii aad nagu xiran tahay, asxaabteena ka mid tahayna, aad iyo aadaan kaaga mahad celinaa. Asalaamu calaykum.